Wagarey wagarey, hilibkaa beermay baan ahay hooyo, halbowlaha jirkaaga hubaa layga jaray. Erayadan mug iyo miisaan kale waxay ka soo maaxdeen abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux. Waa dalmaroole ogol rabo nafloo dhan haraati dhahay ninkii hooyoy ku waayaa muxuu hawl qabaa.
Hilibka beermay baanayo hooyo, halbowlaha jidhkaaga ubaalayga jaare, harcilaagu ugamo lagu waadaayirtiyo hoos qabowo oo naflu harsadaado yotaaye. Hilinkii guusha iyo jidhkii horu markay naftiyoyo oy ku weegda haraad bay qabtaa. Hugi dhaxaantayo hooyadee qaaliyey, adigaa iibeeyey jacaylaan hadhey. Ma hormaarohonima dana reer joogino, haybadiifkiyo hilkii guusha oo dhanay, allooyo hoy kuda mahuraanba ataaye, allooyoy kuda. Hawshifooshayo haalistiiyo dhibkaad martayoyoy dartey hurda waagii badnaa, ma hilmaamoyabaal baanjanoyku u hayaaye ayo noolo wax badan. Nafku weyda hanabeen qudha guuleybsanine, ifka hooyo hoy dhibiyo ayga mudan darxumo, hadda neerga adhayo sadiyaanu dhaco, adigani hiliyaayo yaiga tagey. Wax kastaba haddaan kuurono kudho, ma xaqaaga anubaaloya guudi karaa. Maxadooyoy dartay hurdowga kacdood, horadkaagii isiisay habeenkoo bartaage. Ma hormaarohonima dana reer joogino, haybadii ifkiyo ilkii guusha oo dhanay, allooyo hoy kuda mahuraanba ataaye, allooyoy kuda. Hawshifooshayo haalistiiyo dhibkaad martayoyoy dartey hurda waagii badnaa, ma hilmaamoyabaal baanjanoyku u hayaaye.